Subaxnimadii hore ee Diseembar 26-deedii 1996-dii, John iyo Patsy Ramsey waxay soo tooseen si ay u helaan gabadhooda oo 6 jir ahayd, JonBenét Ramsey, oo ka maqan sariirta gurigooda. Patsy iyo John waxay soo tooseen goor hore si ay iskugu diyaariyaan safar ay geli lahaayeen. Markii Patsy uu helay warqad madax furasho ah oo dhan $118,000 si ay gabadhooda ugu helaan si nabad qab ah. Inkastoo ay digniinta qoraalka ay ahayd inaanay ku lug yeelan booliska arrintan, haddana isla markii waxay waceen booliska iyo sidoo kale asxaabta iyo qoyska si ay ugu caawiyaan raadinta gabadhooda. Booliska ayaa yimid 5:55 subaxnimo, mana helin wax caddaymo ah ama calaamado muujinaya in la khasbay oo guriga khasab looga saaray, laakiin ma aysan baarin qolka hoose, halkaas oo ugu dambeyntii meydkeeda laga heli doono.